Naadiga weyn ee Barcelona oo jab iyo naasabeel kala kulmay maantayto naadiga Paris Saint-Germain ee haysata horyaalka Champions League Yurub. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa Somali Sports Talk Show, barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Maantayto waxaan kaga hadlaynaa ciyaartii dhex martay naadiga Paris Saint-Germain iyo naadiga Barcelona. Dabcan waxaa lagu ciyaariyey garoonka Nou Camp ama Camp Nou ay ku ciyaarto naadiga Blaugrana Barcelona. Naadiga waxaa waaye Lamine Yamal iyo Lewandowski iyo raggii lahaa Pedri. Maantayta waxbaa ku dhacay, jab iyo naasabeel baa ku dhacay maantayta nimankii Barcelona ahaa. Paris Saint-Germain oo ciyaartoydeedii ugu waaweynaa ay ka maqan yihiin baa maanta heshay, markaasay buudka kula durduriyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligii ismaana oran maantayto Barcelona wixii ku dhacay baa ku dhacaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe ha noola saaro, gambaleelkan hala furto, asxaabtana lala share gareeyo. Sidoo kaleeto yaan la iloobin like-tiyo commentiga. Waxay idinla tahay guuldaradan ku dhacday Barcelona iyo waxay ka dhigan tahay? Qeybta faallada noogu reeba saaxiibayaal. Soo dhawaada, channelkana saaxiib nagula noqda. Aad baad u mahadsantihiin. Maantay tuse wax u dhaceen Barcelona oo la islahaa si sahlan ayay kaga badin kartaa naadiga Paris Saint-Germain ee gurigeeda imaanaysay. Hadda waa Nou Camp, waa garoonkii laga cabsan jiray, cabsi cabsi. Maantayto waxbaa ku dhacay. Si walba oo loo saadaaliya banooni waa cad iyo madow, mar walbana sidii loo saadaaliyey noqon maayaan wax. Laakiin maantayto Barcelona waxay muujisay inay ka hooseyso xagga awoodda naadiga PSG. PSG oo hubkeedii ugu khatarsanaa uu ka maqan yahay, waa Cusmaan Dembele iyo Kvaradona ama Kvaratskhelia iyo Duwena wuu ka maqnaa. Absolutely caadi maahan ayaa maantayto Barcelona waxaa lagula tuntay buudka buudka, waa loo awood sheegtay runtii. Dabcan labada naadi isku qaab bay u ciyaaraan. Waxaan la yidhaahdo markii laga hadlaya xagga banooniga waa tikitaka. Marka waxaan la yidhaahdo Paris Saint-Germain sanadii lasoo dhaafay awoodday ku qaaday waad ogtihiin, Cusmaan Dembele inuu kubadda dahabka ku guuleystay oo Lamine Yamal uga guuleystay. Maanta waxaa la islahaa Lamine Yamal wuxuu muujin doonaa inuu kubadda dahabka u qalmay oo la roobgareeyey ama laga dhacay kubaddii dahabka ahayd. Laakiin Cusmaan oo meesha ka maqan ayaa wiilal yaryar oo Baariis ka socda ay ku tunteenba. Yaa waxaan la aqoon ayay Baariis soo saftay, iyo waxaan la yidhahda Mbaye iyo Mayulu iyo waxaan la yidhaahdo rag leh. Barcola dabcan nin la yaqaano ahaa, inkastuu da'yar yahay oo Paris Saint-Germain haddeertan mustaqbal weyn ku leeyahay, haddana dadkii ka mid ma ahayn waxaan la line upka ahaa mar walba si fiican u ciyaari jiray. Laakiin maantayto Vitinha kooxdiisii waxay muujisay inay tahay world number one, oo hypeka iyo waxaan la yidhaahdo ammaanta ay heleen inaysan ahayn propagandiya iska hadal ee ay u qalmaan runtii inay koobka Champions League sanadii hore qaadaan. Sanadanna waxay leeyihiin wayna kan waa joognaa, annagii baan nahay. Marka Paris Saint-Germain maantayto line up waxay kusoo gashay aad iyo aad u jilicsan markii kor laga fiiriyo, laakiin wacdarahay dhigeen Nuno Mendes, ninkii la oran jiray, koobkii Yurub ayuu wuxuu qaatay man of the match. Sidoo kaleeto finalkii wuxuuna ka qaaday Lamine Yamal. Haddana maantayto man of the match buu qaatay, inkastoo dee Lamine Yamal nin la celin kara uusan ahayn oo dhowr jeer banooniga uu la dhaafay, haddana alcibra bilkhawaatiim, Nuno Mendes saameyntiisa ayaa ka badnayd saameyntii waxaan la yidhaahdo Lamine Yamal. Dabcan Ferran Torres ayaa goolal badan cunay. Dabcan waxaan la yidhaahdo Rashford wuu dadaalay, inkastoo uusan dadaalkiisu uusan u dhigmin waxay soo bandhigeen Paris Saint-Germain. Sidoo kaleeto Pedri wuu dadaalay, inkastoo markii dambe la bedelay. Dabcan Barcelona waxay kusoo gashay line upka ah Szczesny oo ka ciyaaraya bortieriga, waxaan la yidhaha Kounde iyo Eric Garcia iyo waxaan la yidhaahdo wiilkan la yidhaahdo Cubarsi oo asna ka ciyaarayay waxaan la yidhaahdo difaaca dhexe, iyo baalka bidixda oo ka ciyaarayay Gerard Martin. Dhexda sidii caadiga ahaydba Frenkie de Jong iyo Pedri ayaa ka ciyaarayay. Waxaan la yidhahdaa afka hore ee weerarkana waxaa ka ciyaarayay Ferran Torres. Sidoo kaleeto labada baalo weerarka iyo lambar 10-ka waxaa ka kala ciyaarayay Dani Olmo 10 ahaa, Lamine Yamal oo bidixda ka ciyaarayay sida caadada ahaydba iyo midigta oo ka ciyaarayay Rashford. Halka Paris Saint-Germain ay kusoo gashay waxaa la yidhi Bradley Barcola iyo waxaan la yidhaahdo laacibka la yidhaahdo Mayulu. Waxaa la islahaa waxay kusoo bilaabi doonaan Gonzalo Ramos, laakiin waxay kusoo bilaabeen waxaan la yidhaha Mayulu. Sidoo kaleeto Ibrahim Mbaye ayaa ciyaarayay. Saddexdaas waxay ahaayeen safka hore. Saddexda dhexana waxay ahaayeen Vitinha oo dabcan dhexda ku jiray iyo Fabian Ruiz iyo Emery sidii caadada ahaydba. Labada baalo bidixyada iyo midigyada waxaa ka ciyaarayay difaaca Nuno Mendes iyo Ashraf Xakiimi, libaaxa carbeed ee reer Morocco. Wiilka waxaa waaye jokerka ah, meel walba ka ciyaaraya, wadnaha faraska leh. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo difaacyada dhexe waxaa ka ciyaarayay William Bacho iyo laacibka Zabarnyi ay kala soo wareegeen Bournemouth. Wow, absolutely caadi maahayn, laacibkaas wuu kusoo baxay. Sidoo kaleeto Chevalier ayaa wuxuu ka ciyaarayay bortieriga, laakiin ciyaartu sidii la moodayay maysan noqono. Waxaa la islaa Barcelona si sahlan ayay ku mari kartaa naadiga waxaan la yidhaahdo Paris Saint Germain, laakiin ayadii ayaaba laga cadaystay. Ma garatay? Dharbaaxadii dhaban dhurwaabaa ku dhacday. Qayaashow libaax baa dhurwaa qaybi yidhi sooree, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo qoondhan baa nahaye. Markaasuu qababaalihii qoonsadoo dayaye dharbaaxuu il kaga qaaday oo hoor ka soo qubaya afqashuushle. Goortuu dhintay buu sii qataabsadayee qambaruursi iyo oohin buu qondanuuncaya buu yidhi Xuseen Diqle, Ilaahay u naxariistee. Maanta nimankii tabtii oo kalea ku dhacday, dharbaaxadii dhaban dhurwaa baa ku dhacday. Wow, absolutely caadi ma ahayn. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, waxaan la yidhaahdo horta qeybta commentiga noogu reeba balse aad u aragtaan maantayto jabkii ku dhacay naadiga Barcelona. Labada naadi awoodooda ma ka turjumaya oo ma la oran karaa Paris Saint Germain oo ciyaalkeedii ciyaarayaan ayaa Barcelona ku durdurisay? Barcelona waxaa waaye uma babac dhigi karto naadiga Paris Saint Germain. Bal qeybta hoose nagula wadaaga saaxiibayaal, mar walba waa noo muhiim waxaan leeyahay fikradiinu. Tan kaleeto waxaan la yidhaahdo Paris Saint Germain halkay gaari kartaa, Barcelona se xaggee gaari kartaa? Paris way muuqataa inay u dagaalami doonto koobkan siday ku difaacan lahayd. Marka Barcelonana waxaa la islaa wacdaray soo bandhigi kartaa, laakiin maantayta waad arkayseen inay bariiqatay oo dhulka ku dhacday. Maanta waxbaa ka dhacay, subxaanaka yaa cadiim. Kolley aniga fikir ahaantayda waxaan leeyahay Barcelona sanadan waa adag tahay. Waad ogtihiinoo Paris Saint Germain sanadii horete Arsenal baa inta ka badisay qaybtii horeete ee wareegii isreereebka bay markii laysku soo gudbay layskugu yimi semifinalna waad arkayseen Paris Saint Germain inay Arsenal tuntay, oo welibana tumitaan maahane, si aan caadi ahayn uga awood sheegatay, home iyo away bay u garaacday. Marka waxaan la yidhaha muhiim maahan in hal naadiga laga badiyo hal mar oo mana tilmaamayso in laga awood badan yahay, laakiin garo laba nin kama wada farxiso. Maanta lagaa badanaya, berri baa lagaa badbadinaysaa. Alxarbu yowmun biyowm, yowmun calayka wa yowmun lak waaye. Marka maxay idin la tahay saaxiibayaal? Soo dhowaada. Waxaan la yidhaahdo ciyaaraha Champions League ee maanta dhacay waa ka sheekayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamij weyn oo xoog leh ayaan iskugu soo laaban doonaa oo maanta gelin ka dambe insha Allah haddii Ilaah yidhahdo soo gudbin doono. Aad baad umahadsantihiin. Bal qaybta faallada noogu soo jawaaba oo waxaa la yidhaahdo wixii fikradiina kasoo bixiya. Barcelona maanta wixii ku dhacay maxaa sabab u ahaa? Ma cilad farsamay ahayd? Ma formationkaa ka khaldanaa? Ma laacibiinta ayaa daalanaa? Ma waxaa la yidhaahdo sidoo kaleeto mentalityga oo xagga maskaxda laacibiinta miyaa wax ka jireen? Bal adinku maxay idinla tahay? Bal noo soo gudbiya in maantayto aakhiru saaci wadnaha la gooyo Barcelona maxaa sababay? Goolashu dabcan goosha ugu horreysa waxaa la hormartay Barcelona oo waxa u dhaliyey Ferran Torres, inkastuu goolal badan oo muhiima ka cunay oo xataa bortieriga la dhaafay. Daqiiqadii 18aad ayuu dhaliyey goosha koowaad, laakiin waxaa soo barbareeyey oo ciyaarta waxaa la yidhaahdo bareejo ka soo dhigay laacibka Mayulu daqiiqadii 38aad, halka goosha guusha ee dhimashada uu u dhaliyey laacibka Paris Saint Germain ee Gonzalo Ramos. Xagee buu ka yimid dabanoonigaas mataqaanaa? Waad yaa kale he, yaa kale? Ashraf Xakiimi. Gool kasta oo Paris dhashato saameyn buu ku leeyahay, ama wuxuu noqonayaa laacibka dhaliyey ama laacibka baasay ama laacibka soo baasay oo ka horreeyey kaas. Waxaa waaye ninkaanu nin caadiya maaha, meel allaaliya meeluu ka ciyaarayo la garan maayo, meel kastuu taagan yahay, wadnaha faraskuu leeyahay, saasuu u ordahayaa, waa manooge Madaale. Marka bal saaxiib nala wadaaga Ashraf Xakiimi iyo wacdaruhu dhigayo. Ma u qalmaa Ashraf Xakiimi inuu soo galo laacibiinta ugu horeeya ee dunida ugu fiican? Waad arkayseen saddexda laacib ugu horreysa muusa soo gelin. Ma u qalmay inuu soo galo qaabka u ciyaaraya Paris Saint Germain sanadii lasoo dhaafay furaha guusheedu ahaa? Hadduusan isagu ku jireen waxaa waaye waxba maysa tarteen. Marka bal saaxiib nala wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Walaalkan Cabdulahi Khiyaaro idin leh, aad baan idin jeclahay, guuleysta weligiin. Love you so much guys. Waxaan leeyahay Barcelona isa soo adkeeya. Paris Saint Germainna maanta waxay muujisay siday ugu qalanto Champions League inay sanadii lasoo dhaafay qaado iyo sanadan ay weli usoo guuxayso ay leedahay waan taagnahay. Saaxiibayaal, Aad baad u mahadsantihiin channelka la subscribe gareeya Somali Sports Talk Show. Aniguna waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idinkala soo hadlaya stuudiyaheena magaalada Toronto ee waddanka Canada. Wow, soo dhawaada saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu.